Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle galabta goor gaaban waxaa soo cagadhigatay diyaarad waday wafdi ka socda waddanka Maraykanka. Wafdigan waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle, Professor Cali Khaliif Galeyr, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar Xasan iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Khaatumo. Wafdigan ayaa soo dhoweyn kadib waxaa halkaa ka hadlay madaxweyne Galeyr, waxaana uu sheegay in wafdigan u yimaadeen Buuhoodle inay ka qayb galaan xaaladda haatan adag ee ka jirta deegaanka Buuhoodle, maadaama gobolka dilaacay cudurka shuban biyoodka iyo abaarana ka jiraan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa kan madaxweyne Galeyr oo halkaa isagu ka hadlay. Gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan ayaa isna halkaa ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle.
You're most welcome, and inshallah we'll have time. We lost few hours, but we'll catch up.
We'll make them up.
So we'll make them up.
We're not going to sleep for 3 days.
No.
No sleep.
No, no sleep. Probably the conditions won't even allow you to sleep. Jeclaan lahaa wafdigan inaan soo dhoweeyo. Wafdigana waa sideed nin oo dalka Maraykanka ka yimi iyo nin, where's Lars, oo waddanka Norway ka yimi oo siyaasi weyn waddankaasa yaa isna ahayd inuu la socdo. Nasiib darro lama socdo, sababta weli maanan ogaan. Dadkana hadda sahan bay u socdaan. Diyaaraddan baahidii weynaydaynu u qabnay alaabta caafimaadka dee laguma talagelin, diyaaraddanna wax inay sooba qaado kuma talagelin, laakiin sahan bay u socdaan. War wax siyaasada dadkana uma socdaan. War dadkanu siday inoo caawin lahaayeen Ilaahay wuxuu inaga siiyey. Dadkan waxay u yimaadeen inay magaaladan iyo dadkan bartaan, wixii aynu ka dalabnana ay gacan inaga siiyaan, hadday ceelal tahay, hadday caafimaadka laftiisa tahay, hadday waxbarasho tahay. Marka dee waa soo
Waxaana soo gaadhay wafdi heer sare ah oo ka timid dalka Maraykanka oo hay'ado badan isugu jirta, halkana u timi caawimo inay ka geysato dhibaatooyinka ama abaareed ee jira ama caafimaad darri ee jira ama awalba dhibtii horumar la'aaneed ee jirta ay doonayaan inay wax ka qabtaan. Waan soo dhaweynaynaa, si fiican baan u soo dhaweynaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ku soo dhaweynaynaa inay Buuhoodle arkaan, deegaamada Khaatumo oo dhan arkaan, wixii dhibaato ah ee ka jirana ay wixii ay suuragal uga ah ay nagala qabtaan, insha Allah bismillahi kariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mukhtaar Cabdilaahi. Waxaan soo dhaweynaynaa diyaaraddii ka timid America oo ay la socdaan hay'adihii Qaramada Midoobey iyo dad kale oo dhowr dal isugu jira oo Maraykan ka timid ayaanu ku soo dhaweynaynaa galabta goor maqribnimo Buuhoodle. Waad aragtaan, dhulkaas waa nabadgelyo. Xanuunada daacuunka iyo abaarihina waxay marayaan 100%. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha iyo adduunka oo dhanba inay dhulkayaga nabadgelyo yahay.
Ugu saraakiisha ka socotay waddanka Maraykanka ayaa loo soo gelbiyey magaalada Buuhoodle, waxaana lagu wada waftigan inay Buuhoodle ay joogaan muddo 5 cisho ah, iyagoo mari doona deegaanada ay ka taagan yihiin abaaraha iyo weliba cudurka shuban biyoodka. Maamulka Khaatumo ayaa sheegay inay waftigan aada ugu faraxsan inay soo gaaray haatan gobolka. Waa Cali Ciisan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.